7 beri, 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadida ay kaadidayda waxay ahayd dhiig. Aan dhiig kaadina 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadina oo habeen ahayn oo maalin ahayn, adeer, uu isku koygoy ani dhan.
Waxaan rabaa markaa ila hadlaysa kaamirada inaad aad caadi u fadhiistaan, wejiga u akhriyo waxay ii sheegaysa inay run yihiin iyo inay been yihiin aan kala xaqiijinaa. Arrintaada ayaan qiimeynaa. Waxaan rabaa markaa ila hadlaysid wejigaaga iyo wejigayga inay isqabtaan, eye to eye. Magacaaga igu celi hal mar.
Waxaa lay dhahaa Khadre Maxamed Ducis.
Adoon u dhowaa waa ku maqlaa codkaaga daasaas u hasho hadda aad tahaa.
Ma garanayo, dhagaha ay xiran oo malaya codkayga dhan.
Qadre Maxamed Dhicis baa lagu dhahaa.
Khadre Maxamed Dhicis.
Qadre Maxamed Dhicis, Edmonton baa ku noosha, Canada?
Haa.
Haye, yaa taha qabiil ahaan?
Waxaa ahay Horarsamaa.
Hawraarsamaad tahay, Mariixaanaad tahay?
Mhm.
Yaa ka dacwo, yaa dacwo ka tahay?
Ninkaanan dacwo ka ahay.
Ninkan maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Magaciisa waxaa ilma adeeraan nahay, Aadanaa la dhahaa.
Aadan ayaa la dhahaa magaciisa, u abtiri.
Aadan Carte Dhicis, aniga asaga ilma adeeraan nahay.
Aadan Carta Dhicisaa la dhahaa. Ninkan muxuu ku yahay marka adiga oo kale ilmaadnimada isku maxaa kaloo istiin, maxaa kaloo idinka dhexeeya?
Guur baa naga dhexeeya, beri aa isguursana.
Adiga cunug yaraa cunta ninkan odag waa waaweyn.
Haa adeer, waa laygu qasbay.
Ninkaan kaa dhanaansaday odaga waayeelka ah meeqa cunugu kaa dhalay?
Inaa lilaahi, waaba nin dhammaaday.
Gabdhaha Wallahi daardiin oo cidlaa meelaha u fadhida waa iska garquraansan kartaa.
Oday dhammaaday baa helay.
Saddex cunugaa u hayaa.
Waa la isku duqoobay.
Wuxuu kaa dhalay? Tan kugu weyn waa meeqa jir?
Laakiin adeer, sida lagu dhalay si oo maaragtay fudud oo raaxa oo maaragtay ummadda ay ku dhaldhalaysa maahan.
Nooga sheekee.
Adeer, ani qisadeyda waxaa waaye anoo
Bal horta Daahirow, intaanaan dheeqaysan gabadhu yay tahay horta, bal waraysadii.
Waa Mariixaan.
Mama naqaan gabadha.
Waxay Maya, nin lacag lahaan rabaa.
Haya.
Soco, sheekada noo bilow.
Okay, qisadeeda adeer waxay ku bilaabmaysaa anoo yariis ah uu aabbahay igu dara nin, ma garat?
Waaye.
Markaas waxaan jira 13 sanaa jira.
Haye.
Ninkan marka nahay aabbahay iyo asaga aabihiis waa isla dhasheen, way isla hadleen. Aniga markaas waxba ma ogeen, markaas waxaan ahay qof oo dugsi dhiganayo.
Haye.
Markay isla hadleen, hal mar suga adeer, ilmahan iska aamusino. Marka adeer nahay anoo yar ay labada aabbe isla hadleen, marka anoo ogeen waxa dhan hawsha dhan aabbahay uu dhameeyey, ninkaana la igu daray, waa la ii soo kaxeeyey. Aniga deegaankeena waa Balaxaawa.
Haye.
Bis marka la ii soo kaxeeyey Doolow Etoobiya la igu keenay.
Waaye.
Ninkan oo shan naag soo furay oo nin weyn ah oo maaragtay. Maanta weekend waa caruurta haayano. Bis waa la ii soo kaxeeyey adeer, ninkaana la ii keenay oo Canada ka imaaday.
Haye.
Marka la ii keenay adeer oo Doolo Etoobiya la iigu keenay, hotel xitaa adeer ma la iigu keenin, waxaa la iigu keenay guri oo maaragtay cide. Guri oo cidaha cida kamid a oo asaga hooyadiis ay qaraabo yihiin, intay la soo hadleen ay dheheen gabadhaas iyo wiilkaas isu keen rabnaa camal gurigaas 7 cisho ama wax maaragtay qolkii ugu soo galgalayaan. Aniga kan yaniiska haystaa, labada kale iskuulkaan u dirsadaa. Marka waxaa maanta weekend waaye, guriga ay wala joogaan kulligood. Hadda waxay dhawaa kan yaniiska waaye.
Hadda adiga garoob maa tamsoo lagu qabaa?
Garooba ahaa.
Maku furi Aadan?
Adeer, aan inaan kaaga hor dhac ma fiicna aan.
Haye, sheekada iga dhac, sheekada iga dhac, sheekada iga xaraarad geli, sheekada iga dhac, laakiin ilmaha iga aamus.
Okay, bye.
Hawraarsame ool hawraarsame aamusa. Haye, soco.
Marka adeer gurigii markay qaraabadii marka asaga hooyadiis iyo aabihiis ay la soo hadleen dadkan Etoobiya degan oy dhaheen gurigaas gabadhaas iyo wiilkaas iskugu keenaynaa ee maaragtay noo baneey. Markay dhaheen, aniga gurigii ninkii asaga uu imaaday.
Hooyaday iyo aabahay iyo eedayaashay iyo wixii dhanaa maaragtay isoo kaxeeyeen, gurigaa la i keenay. Guriga marka la i keenay, ninkiyaa la ii keenay. Ninkii adeer waxaa la ii keenay casirkaa la ii keenay. Casirka marka la ii keenay, maqribadii iyadoon la gaarin oo maaragtay marka go-aanaay oo marka guriga la iigu keenay oo guriga la isoo geliyey oo xaafadda hooyo iyo aabba ayna bixin. Ninka maaragtay ani gurigaan isaga jiro guriga maadaama ay hooyaday aabba ay soo geliyeen guriga, asagana wuu soo galay. Hooyaday aabbe way sii baxaayeen. Intayna sii bixin adeer wuxuu igu sameeyey mataqaanaa? Handadaadu igu sameeyey. Waa hooyaday aabbe oon bixiyaa. Handadaadu igu sameeyey. 13 sanaan jiraa, waa aad baan u cabsanayaa. Meeshaana maaragtay guri dad dadow ay leeyihiin fadhigooda laigu fadhiisiyey. Joodari xitaa adeer guriga la isoo geli ma yaala, waa fadhi carbeed bis.
13 sanaa jirtaa?
13 sano bisaan jiraa, haa.
Waa ku qaba?
Asagaasaa markaas la ii keenay. Waa nin weyn marka la ii keenay, anigana waxaan la ekahay gabar yaniis.
Adiga marka jalaq walaq maa samayhe?
Maxaan ka garanayaa adeer anigu waxaas?
May, waa samayhe, laakiin soo maaha markaas uu kugu samayna jalaq walaq.
Wuuba igu sameynaya. Hooyadii aabbahay xitaa ma bixin, iriday joogaanba, iridda meeshii guriga la igu keenay.
Saddex iyo toban Sanana waa jirtaa. Hooyada aabbaha markay bannaan ku baxeen, jalaq walaq.
Waa igu soo booda adeer. Markuu igu soo booday, xijaabku igu ceenjiyey. Xijaabku markuu igu ceenjiyey, anigu waan yaabay. Waxaan dhahay, maxaa iga rabtaa? Hooyadii aabbahay hadalkoodaa maqlaya, because aan xoogaa waxaan dareemayaa geesinimo. Xijaabku markuu saa adeer igu qabtay, waa cabsaday. Wuxuu dhahay, naaya kaala, come on. Aan ku dhahay, maxaa come on? Aan ku dhahay, haddaaba soo gale. Wuu igu yiri, dharka iska bixi. Bis markuu sidii igu sameeyey, anigu ninka waa la dagaaltama adeer. Waxaan ku dhahay, warbax waryaa, waa waalantay, dhaaf adeer. Ani markaas gacantiisa bisaa la ekaan, gacantiisa xitaa kama weyne xitaa. Saa intuu ii qabta adeer, wallahi labada lugood hoostiisa i gashtay. Ani asaga haddii qof dagaaltamaa si walba u tabaryarya adeer, waxba lagama qaadi kara, mogtahay, because waan qaylin karaa anytime. Wallahi waa qaylina aan ku dhahay. Hooyada aabayna banaankay joogaan, iska kaydaa waryaa doqonyo. Bes ninkii siduu ila furdfurdaa waaye, intuu saas ii kala tuuru yiri, nacalada ku dhashay wasanaayaa, bax ree baadiyiyo urayso, nacalaa wixii ii kaa keena ku yaala. Uu aabbe banaanka saantay u bixinay, idaaradda u bixinay, gaariga raaceen ay usii socdaan inay laabtaan, dowlad Soomaaliya ku laabtaan. Uu telefoon ka daba diray, uu yiri, naagtaa ii keenta maxaa waa ree baadiyada? Asku yiri, maxaa dhacay haddaaba kuu keena cunugta? Uu ku yiri, waxaan maxay tahay ree baadiyadan ee adeer saacadnaba kasoo wareegin, maxaa kugu dhacay? Cunugta waa yar tahay, 13 sana jirtaa, weligeed nin ma arkin. Tartiibuu dhahay, waqti sii, haddaan kuu keenay kaama soo tegin, buundada xitaa ma soo gaarin, tartiibko. Abbaweelo uu hanaaqay aabe isaguyo maaragtay aan hadalkiisa u bogayn uu telefoonka jara. Telefoonku ku jara adeer, wuu ka soo baxay qadka, wuu ii soo laabtay. Haddana handadaad kale adeer. Habeenkii dhan waxaan ku noolaay juf iyo jab iyo xijaab iigu canjiyey iyo tirdhiq iyo aabe. Habeenkaas dhan waa habaara. Ilaahay ha maaragta u naxariista, aabe waa dhintay. Habeenkaas dhan waa habaara, dhab inta igu tur, inta igu tur, inta igu tur. Marka dambe adeer waxaa waaye ninkii waxaa waaye hawshiisa wuu gaaray, ma garat adeer? Wallaahi been ma kuu sheegaayo. 7 beri, 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadida ay kaadidayda waxay ahayd dhiig, aan dhiig kaadina. 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadina, oo habeen ahayn oo maalin ahayn adeer, wuu isku koygoy ani dhan, because adeer aniga waxaan ahay gabdhaha fircoonigaan ahay oo maaragtay sunna liima gudin, fircoonigaan ahay. Gabadhii oo fircooni oo yar oo 13 jirta uu maaragtay isku jaray oo habeen iyo maalin aan waqti siinaynin oo cid aan u sheegana xitaa aan jirin. Daaradda waxaa waaye gabar yar oo maskiin basaa nagula jirto guryaha leh, ma la hadli kari xitaa. Cuntadu isku cunaa adeer, waa igu soo boodaya. Cuntadu isku cunaa, waa igu soo boodaya.
Maxay dhaafay? Maxay dhaafay? Warba mahaye, haddaan soo dhacay.
Kartaa aniga wadnaha ila dhacaye. Daardiin wax.
Marka adeer waxaa dhacay markii ninkii xaaladda markaan kula sugnaayo oon guriga iskaga noolaay oo aabbe hooyada iska laabteen, dib dambe igumayna soo laaban. Hooyada aabe way iska baxeen. Ninkii bishii waa u dhammaatay, bilow ila joogi rabay, bishii waa u dhammaatay. Bishii markay u dhammaatay adeer, wuxuu yiri, orod gurigiina ku laaba.
Dolow Soomaaliya igu soo celiyey, asagana Canada usoo baxay. Markuu Canada usoo laabtay, anigana aan Dolow Soomaaliya u laabtay. Adeer, waxaan joogay wax yaroo waxaan joogay maalmaha hooyaday Dolow Soomaaliya la joogay. Kadib wuu ila soo hadlay markuu wax uu Canada imaaday. Wuxuu dhahay, nahay mii maqlaysaa? Haa. Xamar tag, baasaboor samaysa, nahay Addis Ababa imow. Haye waayaan dhahay. Bis lacagtii xitaa adeer diyaaradii muu saarin, gaariyaan dhulka mara, Xamar ilaa Dolow gaariyaan raacay.
Waan kuu soo wacoyaa si tahay.
Waa fiicana, lacagtii ma ku soo gaartay? Shamaali Axmed Shamaali waay.
Dadkan commentiga ka mudaaraadayo, wallaahi bilaahi tallaahi blog baa idinku guraya.
Daahirow.
Idin iyo xirtahay boos.
Lacagta Arbacaday soo dhacaysaa 2000, haddaa rabtid ma kasii diraa? 1000 waan u diri karaa maanta.
Marka adeer, Xamara waxaa waaye waxaan ku marinayay inaan Doolow uu ninkii markuu igu celiyey uu ila soo hadlay. Markuu Canada tagay kabacdi uu igu dhahay, tag Xamar, baasaboor soo samaysa, ee maaragtay Addis Ababa imaaw. Markaan adeer Xamara aaday, gaariyaa raacay. Gaariga markaan raacay 4 beri isii waday, Muqdishaa tagay. Muqdisho markaan tagay, adeerkay, nin adeerkay oona cidahayna uu i korgeeyey oo single ah. Marka ninka adeerkay oo uu i korgeeyey oo aan cishooyin la joogo, baasaboorkii wixii iga cacaawiyey uu iisi sameeyey. Kadib maxaa la dhihi jiray, wuxuu igu dhahay diyaaradaada lagu jarayaa, Xamaraa ka degaysaa. Diyaarad xitaa adeer inuu ii jara muu rabin. Adeeraa la hadli, wuxuu ku yidhi gabadha dhulka waxaa waa halis waaye, waxbaa ka jira, roobabna way dada'ayaan, dhulka ma mari karta, ee maaragta diyaaradda usoo dir, wax nafla ma joogto, waa 150. Doolow adeer liigu soo celiy. Marka Doolow liigu soo celiyey, gaariyaa kasoo raacay Doolow. Doolow Etoobiyaan usoo gudbay. Doolow Etoobiya gaariyaa kasoo raacay Addis Ababa. Adeer, waxaan kusoo jiray dhexdeeda 7 cisho. Wax lacag ma wata adeer, wax yaroo wuxuu $50 ah oo meel walba la istaagaayo oo cunto la iibsanaayo oo wax walba la qabsanaayo. Ani gaariga la iska saaranayo, waxaa cunaa ma lahan, wax maaragta intaan dega aan wax soo iibsanaa ma lahan. Gaarigaan iska saaranaya, way istaagaan dadkii, waxbay iibsanaan, way sii baxayaan. Addis Ababaa imaaday. Addis Ababa markaa imaaday kadib nahay wuxuu ila dejiyey adeer, naaguu ila dejiyey, naago oo ani weliba cidahayga aan ahayn. Bis markuu naagihii ila dejiyey, naagihii waxaan la joogay 4 cisho. Adeer, naagihii waa ila dagaaleen. Way ila dagaaleen, waxay igu sameeyeen nahay ficil xunay igu sameeyeen, inay maaragtay ila dagaalaan, inay cuntada ii diidayaan, inay idhahayaan ayaan nahay dharka meeshaan ha ku dhaqanin, inta ha yeelin. Adiga riixitaan fara badanaa ka dareema. Waa la hadla, waxaan dhahay, walaalow, naagahaad ii keentay waxaan ka dareemayaa culays fara badan, ma iga bedeshid oo guri ii kireysa ama gabdhaha oo ehelkayga ii geysa, gabdha ehelkayga meesha jooga. Bis wuxuu dhahay, naayaa fiiri, uu dhahay, haddaaba imaadee, goormaa dhahdaa guri ii kiree? Waxaan ku dhahay, hadee walaalow, sababta aan ku dhahay waa liila digaalayaa, in la idilana ma rabi, meeshan hooyaday, aabbahay, walaalahay ma joogaan, maxaan sameeyaan ku dhahay. Igu dhahay ilaa amar dambe aniga warsiguu dhahay, naagahan la soo hadlaa, waxaa sheegaysa inay runtahay iyo inay been tahay. Bis wuu iga aamusnaay. Naagihii sidaa ula noolnoolahay, sidaan xaaladda ku sugneen. Maalinaa waxaa dhacda marka adeer inaan isku qabsanno baaf dharka lagu dhaqanayo. Waxaan ku dhahay, walaalay, biri nahay ballanaan leeyahay, ninkii baa maaragtay igu dhahay wax baan ku xarxaraynaya ee maaragtay looyaraan kuusoo dirayaa ee maaragtay looyarkaas halkaas ku kulmo idhahoyaa, xijaab yaraan dhaqanaya ee maaragtay baafka isiiyo. Baafka kuma siinayni iyo abaayo isii, meelaa ku dhaqda malaha. Aniga iyaga maama isdigaalna, naaga awal horeba maaragtay igadgaaday ahaayeen, waxyaabaa nabare ii geysteen, banaankaa laigu tuura anigi iyo bacdeydaba. Awal hore boorsamaa wadan, aniga bacdeyda banaankaa noola tuura. Bacdi marka adeer banaanka noola tuuray, telefoonkaa ka wacay. Wuu igu dhegaystay, wuu igu dhegaystay, wuu igu dhegaystay. Hal meel cidlaan taagan oo eeyo bis ay taagan yihiin oo waddo ah oo cidle ah.
Haye, ilmihii baa hadlaya, ilmihii baa aamusayn, ilmihii baan aamusayn.
Bis adeer, anigii oo halka taagan aa ninka wacay. Markaa ninka wacay, telefoonku igu dhegaystay. Telefoonka markuu adeer igu dhegaystay oon saddex jeer afar jeer aa ku celceliyey, uu igu dhegaysanaya, aan derbi yar iska fadhiistay. Saan u fadhiyey, ku celceli, iska sug, iska sug, iska sug. Marka dambe adeer iga qabta moobeelka.
Telefoonka markuu ii qabta waxaan dhahay, walaalow, naagihii aan kaaga sheeganaya haddana way idileen, bacdina banaanka igu soo tuureen. Maxaan sameeyaan ku dhahay, meel cidlaan taagana, wax kaloo ehelka oo aniga qabiilkayga oo magaalada joogana way jiraan, laakiin lambaradooda ma haaye, cid kaloo lambarka haya ma jirto, adin bisaan telefoonka haya, telefoonkan adaa ii iibi, wax kaloo ku jirana ma lahane, maxaan sameeyaa? Uu dhahay, intay taagan tahay? Halkaasaan taagana. Haa, naag xun baa tao dadka la digaalayso oo dabeecad aan lahaynoo noocaas hata adeer waxaa uu ii dhameey caay waxay ahayd oo dhan.
Kow.
Ani shibaa iska dhahay. Hadda waxaan ku dhahay, walaalow, caay ma taagnee, inteen tagaa? Meeshaan eeyaha igu cunin, inteen tagaa? Meel la igeey. Aniga af Etoobiyaanna ma garanayo, haddaan Itoobiyaanka la hadli lahay xitaa af Etoobiyaan ma garanayo, maxaan sameeyaa?
Kow.
Kadib wuxuu igu yidhi, isugaa kugu soo warcelinaa. Meeshii waxaan fadhiyay 20 daqiiqa. Markaa meeshii 20 daqiiqa fadhiyey, wuu igu soo celi moobeelka. Markuu igu soo celi, waxaas igu yidhi, gabaraa kuu imaanaysa ee maaragtay, sheeg lambarka meesha aad taagan tahay iyo maaragtay dukaamada een weydii, dukaamada u tagay. Gabadha markay kusoo wacdo dukaamada ugu dhib. Bes dukaamaha meesha ka raraadi, wadadaan ka yara baxay, guriga wadada oo saarneed aan ka yara baxay, dukaamaha yara raadi, dukaamadii aan dhex gala. Gabadhii ay soo wacday, gabadha Etoobiyaan ay taqaana. Gabadhii aan ugu dhiibay, waxaan ku dhahay, abaayo, aniga ninkaa dukaanka usoo galay, bal la hadal, asagaa Etoobiyaan garanaayo. Gabadhii aan la hadashay. Gabadhii markay la hadashay waxay ku tiri, gabadhi intay taaganta. Gabadhii wiilku u sheegay Itoobiyaanka. Gabadhii ay imaada, waa i kaxaysay. Markay i kaxaysay, gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay, 4 cishaa joognay inta arrinka lagu jira. Gabadhii soo wacay, naagtaa naag xun waaye, naagta naag dadka la dadigaalaysa waaye, naagtaa waa naag qariban, waa naagay aabey igu soo dareen. Asagii aba aniga idhahaaya waaba qof qariban oo la igu darayba.
Meeguu kuu qaatay?
Meegu gabadhuu qaatay anoo ag fadhiya. Caay muuf waxay tiri, boo macaano, gabadha waxba ha caynina, adeertaa waan cunug yare, wadankana ma kala taqaana, adaa keene ee aabeedna asaa gacanta kuu soo geli, waa ogeed, asaa kuu keena guriga kuu keena, waa ogeeda. Haddii haddana ha xumeynan, meel xun bay taaganto Itoobiyana, maaragtay, maxaa la sameynaa? Wuxuu ku yidhi, ha kula joogto, aniga markaan lacag hela aan guri u kireynaa. Naagtan teeda kale wuxuu dhahay, guri maxaaba kaga kiraynaaba, waaba naag yaroo maaragtay waxbana aan garanayn, guri maxaa loo kirina, adaa iskale kaa joogta kulaa. Waxay ku tiri, aniga lama joogaysa, aniga waa lay qabaa tiri, se iila joogaysaa gabadhan, aniga waa lay qabaa, hal qol aana deganay tiri, ninkayga anytime imaani kara mar walba, ninkeeda xitaa Australia joogo. Bes wuxuu yidhi, xaal buu raadoon kugu soo celinaas ku yiri. Cabaar baan gabadhi waxaan la joogay, gabadhii 7 cishaan la jooga. Gabadhii markaan 7 cisho la joogay oon gabadha gurigeeda aan maaragtay iskala cuni jiray, aan maaragtay kaarkaarka xitaa iskaga keeshushubi jirtay, oon maaragtay internetkii waxaasaan iskaga isticmaali jiray. Adeer ima soo wacaay, ilama hadlaay, sanku ii taagaa, gabadha bis uu la soo hadlaa, wax walba uu u baahan gabadha bis uu weydiinaa. Bes gabadhi saa ula joogo uu la soo hadlay. Maalin maalmaha kamid ayadoo banaanka joogta oo suuqa joogta soo wacay. Markuu soo wacay waxaa isku yiri, naagtii $100 usoo tuura, guri yar oo maaragtay ay ku meel gaarto u kirey. Bes gabadhi waxay tiri, Qadrayo, ninkii ila soo hadlee, guriyaa lagu kireynaa ogow. Ani waa farxayba marka lagu dhahay guriyaa lagu kireynaa, waay gabadha gurigeeda waxaan dareemayba cabiid fara badanaa dareemaa, cunto si fiican ma cuni kari, waa ka xishoonaa, guriga ani malihi, maaragtay dharka xitaa zaaid iskaga bedeli kara, wiil baa u joogay. Marka waxaa waaye, bis waxay tiri, guriyaa lagu kireynaa, saas ogow. Guriyaa soo eegeynaa, guriyaa soo raraadinay, qol yar aan soo helnay, qol yar Addis Ababa qolalkooda aad bay u yaryaryihiin. Bis qol yara baa iisoo helnay, qolka yaraay maaragtay la iisoo kareeyey $100, xitaa uu ka yaraa umalaya 70 iyo wax something u ahaa. Bis 70-ka doolar lasoo siiyey. Adeer fiiri, qolka bisuu ii kareeyey, qolka sooma u baahna, waxaan ku seexda, waxaan wax ku karkarsada, maadaama uu meel i dejiyey. Aayar qolka kirida bisuu soo diray, afku ka qabsada gabadha. Gabadha waxay tiri, guriga waa soo kareeyey abuu, waxaan u baahanahay camal joodari iyo shamac yar iyo daah yar aan u baahanay tiri. Wuxuu ku yiri, biilkiiba iima soo dhicin, biil iima soo dhicin, tartiibkoo hadda qolkeen u kireeyey ee meelaha deyn ma ugu soo qaadi kartaa, hadhow ana aan bixiye? Bis waxay ku tiri, walaalow, deyn macquul hadda waa raadin ay ku tiri, maadaama aan magaalada cabaar aad joogto, deyn ma u raadin kartaa? Bis gabadhii way baxday, joodar yar waxay iisoo qaaday oo hal nafar ah iyo waxay iisoo qaaday hal shamac, daahyadana gurigeeda iiga soo furtay. Bis guriga iigu xirxirtay dhag. Waxay tiri, cunto waxay noqotana ii imaa, way tiri. Gabadha agteeda i dejisayba. Waxay tiri, wax cunto noqoto, Khadray, ii imaaw, anaa cunto ku siinaayo, gurigayga ka cuntay, gurigayga waxaa doonta maaragtay ka qabso, ha ismartiyeen in adeerta ahay, caadi iskariga baayo, asida kugu xumaada ani kuguma xumaanaya dhahda. Bis gabadhii aan iskala noolaayay, bil dhanaan guriga degnaayay, bil kalan aan kusii qaatay. Cabaar markaa guriga degana ah, wuxuu yidhi waa imaana.
Asagii dhahay adeer waa imaanaa. Marka waa imaanaa uu dhahay, horta bil dhan balooga uu isaarnay, bil dhan keligaa guriga iskaga noolaay, ma garat?
Balaayaa saa soo wacaysa. Madaahir diinigii baa wacaya. War waxaan waa caloolxumo, wax dhegeysan kara maaha. Ilaa runta ugu jecel.
Taa sheekada soo gaagaabi dhe, soo gaagaabi.
Nin gabdhaha horse waa qurux badan yihiin, laakiin naagta laa qurux badan wey.
Ku soco kuwiinee sheekada noo wad.
Maskaxda laakiin laga baaba'sho, maskaxdeeda ma noola. Meesha maskax laguma hayo.
Adoo yara adeer ugu daran oo maskaxda lagaa dhibaateeyo.
Daardina waa saaran tahay, ubaxa jooji, waa saaran tahay, abta waa saaran tahay. Maskax ma jirto daardina. Ninka daardina qof yuu ma aha.
Alla waxaa ku qosoltahay.
Daa kuguma xirin fakriga gaajo mid Mareexaana wis wisoo sagaal dabataa Ilaahay qorta ku geliyey oo adeerkaa dhalay.
Bis adeer, maxaa la dhihi jiray, wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday waxaa dhacay adeer, mataqaanaa?
Qolqolaq.
Waxaa dhacay inuu maaragta adeer maaragtay isla qolka cariiriga adeer laygu imaadaya.
Haye.
Markuu ii imaaday
Maxaa dhigtay? Maxaa dhigtay? Yaa ku siiye wax ku dhigtay gogol?
Gogoshii gabadhii maaragtay soo qaatay.
Joodariga istaahil xitaa ma weyse. Joodariga istaahil ma weyse. Joodariga istaahil.
Jaahil waa la ii soo qaaday tiri, ma maqlin miya? Waa la ii soo qaaday tiri.
Maya, kii hore istaahil oo jalqwaaq lagu samayn jirta ma weyse.
Kaas xitaa waa waay.
Haye, soco.
Nahay ninka adeer halkii uu iigu imaaday, qolka cariiriga uu iigu imaaday.
Daahiro, ciiltire soo qaba, ciiltire wiilka isla joogaan ciiltire.
Daawanaysa todobada kuna waa salaamaya ayagana.
Salaamullah.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka waramo faktiga ama xaqiiqda dhabta ah ee meesha.
Adiga maxaad ahayd? Isu sheeg marka hore.
Kaamirada furdha, korgeey abti, korgeey qolka bilaa shuruucdiisa hal raaco.
Aniga Waxaana wiilkan Aadan baa isla shaqaynaya, ma garatay? Aadan Cartan baa la yidhaha wiilkan gabadhan mataqaana wadanka.
Aadan baa kula jooga, haa iyo maya?
Aadan hadda ilama joogo, shiftigu ku jira, wuu soo baxaya, laakiin waan u sheegay arrinta, ma garatay?
Kaamirad ma fura kartaa?
Maya, waa ka cudur daaranayaa.
Furto waay saan u fahna ninkaa runi beentiisa.
No, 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 qofku waa in la arko adeer.
Taasoo soo qabo.
Inay walaal hoos iska aad ninkan ma tiide.
Qof iska hadlaya lama rabo, qof la arkaa rabaa wejigiisa.
Dairo, ani faktigaan rabaa inaan ka hadla, xaqiiqda jirtaan rabaa inaan ka hadlo.
Xaqiiq way haddaa.
Ar waxaa halmaamayo kaamirada furanayo.
Haddaa run sheegaysa kaamirada furo, aan ku aragno.
Wax waalan.
Kalsooni haddaa isku qabto kaamirada furo.
Haddii kale aadan intuu ka imaanaya sug, mudgal.
Bis, haye.
Haye, aadan hay baa mudgal.
Intaas waa hays ku soco sheekadaad wado.
Iyadaadii midgaan tahayd boos.
Ah, cayda jooji, cay mamnuuc, mamnuuc cay.
Da kaamirada furo dha ninka.
Daahiro, ninka hoos
Ninkan waa Daahir Diini, waa ey, wuxuu ka hadlaa naagaha hoostooda iyo sunno may ahayd iyo waxaas buu ku kacsadaa.
Daar diini ha ku dhicin muujka.
Nacaskiisana.
Arniyo mood iska gal, midgaan iyo midgaankiisa mood gal.
Kii uu qolka cariiriga igu imaaday waxaa waaye intuu ila joogo oo dhan adeer waxaa waaye dhibaatadiisa zaa'id ay ahayd, ma garata?
Haye.
Habeen maalin dil fara badan. Qolka xitaa waxaan iskugu digaalaynay iga bedel qolkan, iga bedel, maadaama oo oy maaragta adi ii imaado oy ceeb tahay oo gabdhaha markay nimankooda u imaadaan adeer adiis, marka gabdhaha ay nimanka qurbaa ugu imaadaan guryo waxay kireystaan oo maaragtay goglan oo diyaarsan ay kireystaan. Bes waxaan ku dhahay at least xitaa guri goglan waxba ii kireen, at least qolkan qol yar ka yara weyn xoogaa noo kireey. Ninkii qolalka isku digaalnay, dil fara badan, buuq fara badan, maaragtay ciil fara badan oo ibadaayay habeenii maalin buuq taagan istarays uu igu fura adeer intuu ila joogo dhan. Bish haddana way dhammaatay. Bishi markay dhammaatay uu laabtay, ani uuraa yeeshay adeer.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay, uurkii intaan lahaayoo dhan adeer waxaa waaye habeenii maalin waxaa liigu shubaayay filimba oo maaragtay nafaqo oo dhiig ah, irona liigu shubaayay mar walba. Cunto dhan guriga ma taalo. Markaan la hadla adeer waxaa waa wuu i canaanana, wuxuu leenahayaa intaasoo lacaga kuu soo diraa, maxay ta lacagaha aa kala beeldaraynaysa? Dadka uur waa yeeshaan, nooca ula dhaqmaysa maxaa waa? Walaalo, ani dadka walaca oo dadka naca ma ihi, dadka la dagaala ma ihi. Tartiibka waa iska xanuunsanayaa, fitamiini waxaasaan iskaga baahanee. Takhtarka maaragtay wuxuu igu yiri fitamiino iyo cuntada iyo waxa babadsee, ma shaqaale yar xitaa ii qabatidaan ku dhahay. Wuxuu yiri shaqaalana kuma qabanaya, waaba cunuga kugu horreeya shaqaalada kuu qabanaya. Maxaa waa gorma kibirkaas iyo heerkaas aa gaarta? Hay heerkaas iska badaa tartiibku, hay waxaan ku noolaado oo ani aan gacanteeda ku karsaday xitaa ii soo dir, oo guriga xitaa xoogoo cunto ii soo dhig. Ninka adeer waa diida.
Ninka markuu diiday, sidii aan uurka ku ahaay, sidii aan maaragtay mar walba isbitaalada liisa seexinaayay, uurkayga adeer waa soo dhawaaday. Sagaalkaa galay. Sagaalka markaan galay, 8 bilood markaan ku jiro, horta baloogu dhab igu sii. Bil dhan ilaa bish sagaalaad oo dhan aan galay adeer, waxaa balooga isaarnaa. Mar walba aabbahan la hadlay, waxaan dhahay, "Aabo, ninka adaa igu soo daray, maxaan sameeyaa? Maadaama haddana aan uur leh oon jilcay oon zaa'id maaragta aan u dareemayo maaragtay awood darra iyo maaragtay inaan hadli karin, maxaan sameeyaa? Ninka adaa igu soo daray." Anaa la hadlaa, "Aabo, isug, tartiibka waqtigaada qaada. Ninkan waan garanaya dabeecadiisa. Waa ogtahay aaba inaan nin kusoo siino, nin si kale aan kusoo siiyo eber ahe, laakiin waxaa waaye tartiibka waqtigaada qaada, uur baa leedaha, hadlin." Aabii mar walba adeer afku ii qaban jira, shif waa naamusi jira. Sagaalka biloodaa gale, aabbaan la hadla, waxaan ku dhahay, "Aabba, 9 biloodaan gala maanta, 9 bilood inaan galaa liisoo sheegay, maxaan sameeyaa? Ehelna ma haysto."
Gabadhan waa Shiduud.
Ma haysto. Ee waa soo baxaa aan ku dhahay, waa soo baxaa, waxaan kusoo laabanaa Doolow Soomaaliya aan kusoo laabanaa, kusoo dhalaan soo noqonaan dhahay. Uu dhahay, "Maya aab, processkaada inuu kuu dhamaado ninka ii sheegay, meelana uma dhaqaaqi kartid." Haye waayaan dhahay, maxaan sameeya? Haye, ninkiina ma imaanayo, ehel kalena ma haystiin, maxaan sameeya? Uurna waa leeyahay, afkiina ma garanaaye. Isbitaalka xitaa waxaa waaye in la ii raraaco, xataa 9 saac habeenimo ay fooli qabatay. Dadka dariska xitaa waxaan kula hadla ma garanayo, maxaan sameeyaa? Saas miya? Haa. Annagaa isku noqonayn, waxbaa isku noqonin, hooyada iisoo diraan ku dhahay. Hooyada u baahanay, hooyada iisoo diro, maadaama hooyada ay ifka weli joogto oy nooshahay, ayadaa maaragtay tigidkii wixii hadduu ka bixin kara ninka aad la hadli kartaa, haddii ayadaa ii imaanaysa, ayadaa u baahanaa. Aabba wuxuu dhahay, "Maya, hooyadaa ma ku imaanaysa, laakiin walaashaa ku imaanay." Walaasha ii imaanayso maahan? Haa, haye waayaa ku dhahay. Dad aabba hooyada ii diiday, haye, walaashay ii imaada. Walaashayda adeer laisoo diray. Marka laisoo diray ii imaaday oo maaragtay wax yar aan joogay, ayada ila joogtay, waan dhalayba. Markaan dhalay adeer oon dhalanahay 10 cisho, 10 cisho markaan dhalanahay ama 15 cisho meelahaas markaan dhalanahay, ninkiyaa soo laabtay, wuu imaaday. Markuu imaaday kadib waxaa dhacday inuu maaragtay isagoo wax yar nala jooga aabba uu geeriyooday.
Haye.
Aabbee hawsha kala wada adeer waa geeriyooday, ma garat, oo ninkii iga hagaayo oo barlasac la hadlayo.
Haye.
Geeriyooda. Asiga aan ma haysanay, mar walba asigaa la hadli jiray, mar walba asigaa dhexdeena soo geli jiray.
Madaxweyne, Allah u naxariista aabe, ku soco. Tani waa lasoo celay, iyadoo yar baa istaagga laga riday. Ilaahay baan ku dhaartay.
Aabbe markuu dhintay, ninkin uu ila jooga. Waxaa dhacay adeer, waxaa dhacay inaa maaragtay markuu aabey uu habeenkii xitaa adeer aabey waa isla hadlayna. Waxaan la ilaabi lahay aabey waxaa waaye 9 saaca isla hadlayna oon dhahay, "Aabba, waa faraxsanahay, fiisaha helay, waa bixi doonaa, waana umulay." Saasuu ogow aabey mar walbuu ku faraxsanaan jiray inaan baxa. Bis 4 saac habeenimo markay Soomaaliya u tahay, annagana 4 saac noo tahay, aan la hadlaya, aan ku dhahay, "Aabba, waa helay fiisahayga, ani si deg degaa ku baxayaa, saasuu ogo nahay, riyadaada way kuu rumowday." Wixii anoo kala hadlaaya wuxuu igu dhahay, "Aabba, intaa ka badan ma hadli karna, waa 5 saac oo habeennimo, waa saaxanaynaa, berriyaa kusoo wacaa." Aabbe markuu dhahay berriyaa kusoo wacaaya, subaxda geerihiisaa liisoo sheegay. Anoo isku hurdaaya ninkaana waxaan arkay oo dhulka fiirinaya. Aan dhahay, "Maxaa dhacay walaalo? Maxaa dhulka fiirinaysaa? Weligeed ma dhicinaa dhulka fiirisida." Wuxuu dhahay, "Sidaa wax kugu sheegay ma garanayo. Maxaa dhacay?" "Aabbaha aa dhintay." Aabbee xalaa la hadlaya 4 saac habeenimo, umula adeer, naasaa cunug nuujinaa, dhiigaa iga socda. Kadib anaa aabbe aadaa u jeclaynaa naxariis. Kadib adeer waxaa dhacay markuu aabbo dhintay, subaxdii aroortii uu ii sheegay, waxaa dhacday bes markuu adeer aabahay uu subaxdii geerihiisa ay dhacday, ninka wuxuu sameeyey markuu ii sheegaa, waxaan dhahay ani adeer waxaa noqday qof waalan.
Gabdha aniga asxaabnaaba maaragtay ila wareegayba oo maaragtay cunugtaydana haayeen, anigana way ahaayeen. Bis adeer, waxaa la waayey in aabahay tacsiyadiis wax loo diro, tacsiyada aabahay inuu lacagtii uu ka qayb qaato, uu wax u diro. Anigana adeer wax ma haysanin, waxaan haysta ma lahan. Asagana awal hore waxaway ma siinin. Awal horena maaragtay qof shaqaysana maan ahayn, meeshaa iska jooga, asagaa igu celceelaya, meeshaan iskaga jooga, marna baloog isaara, marna iga qaadaa. Sidiisaa u noolay. Aabahayna waa ku dhintay, tacsiyo kama qayb qaadanin. Inaa aada waa la i diiday. Hooyaday waxay igu tiri: "Ma imaani kartid maadaama aa fiisaha isha hore u soco, sii bax, aabaha ma arkaysa du soo laabatid xitaa." Bas markaas sidii ay hooyo igu dhahday, ana adeer 4 cisho amiirkayga maaragtay uu maqnaay. 4 cisho dhanaa maqnaay amiirkayga. Afarta cisho cunugteydi naasaa xitaa adeer way ibarray, naas baa ibarray, because cunuga da naas la siin waayo waxaa waaye caanaha maaragtay ku noqonayo, caanaha meesha fadhiisanaya. Afarta cisho ana aan qof waalan camal aan ahay oo gabdho kale i haayaan, cunugteydana ay gabar kale haayaan, oo waxaa waaye naaska wuu i barray, xanuunka i haayo ay gabdhaha arkayaan naaskayga intuu leegyahay, ani ma arkooyo.
Natasha ninkii rabto ninkii
Bas.
Oo adig kula dhalatay.
Ani ila dhalatay oo aabbahay curudiise.
Maxay samaysay?
Waxay samaysay adeer, anigi markuu aabbahay uu dhintay, ninkiina uu joogo, tacsiyadana uu ka qayb qaadan waayey, uu maaragtay oo anigana aan xaaladda ugu sugnaa kadib samaysay ani aan saaxiib la ahay mul marka ahay sheedii ilaa aan saaxiib ahayna mar walba ii imaani jirtay iyo walaashay isbartay. Walaashay iyo gabadha aan saaxiibteen markay isbarteen oo xiriir fiican ka dhex marmarmaray, waxay isku dayday inay guriga ay mar walba isla imaadaan, maadaama aan umulahay, aabay weli aan geerihiis aan ka samrin. Guriga hoose iskaga jiray, labadooda sheekaysan jireen, fadhiga ku sheekaysan jireen. Fadhiga markay ku sheekaysan jireen, bowheelowgaana waa imaani jiray. Labada waxaa la isbaray naagtii aniga saaxiibaday ahayd iyo ninkaana la isbaray.
Kow.
Adkaatay.
Hooyo, xagga tag.
Soonada hadda kululaatay.
Qaraabada hadday kululaatay, sii hore waxba ma ahayn, waxbaa Waxbaa
Wallahi waa kululaatay. Muddadiiba waa iga tagtay, sii dah.
Waxbaa is gashay. Shaashadda milyan milyanka milyanka waa gaarsiin noo qof kasta.
Naagta balay, naagta saaxiibta walaashaa saaxiibada la ahayd yee ahayd?
Ribost taabo, waa soo socota sheekada. Ribost taabaday, sheerta meesha aad taaba, ribost, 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 ribost waa dhaha qolka soco. Haye.
Bis adeer, walaashay waxay isbartay ninkii aniga i xumeynayay oo i dhibaateynayay oo meesha u joogay iyo aniga gabadhii aan saaxiibta ahayn. Lambarey u kala qortay adeer, way isbartay, way isu shukaamisay. Aniga waxaa waaye aabbahay hadduu dhintay, muraal iyo hami iyo wixii aan lahaa dhan waa iga burbureen. Dhoofitaanka xitaa ma rabin.
Haye.
God. Inay walaashay ninkii isbartay, ninkii iyo naagtii ay iska heleen, ay sheekaysteen. Anigana waxaa waaye qolka hoose iskaga jiray, cunto dhan waan ka go'ay, waxaan afka saaraa ma lahan. Cunugta yarta xitaa waxaa waaye caani xitaa looma soo iibinayo, naasii waa gureen, ma garat? Naasii waa gureen. Aniga waxaa waaye stress fara badan igu soo kordhay. Waxaa waaye waa maalinta koowaad adeer ah xasuustay inay geeri ay maaragtay qofka bini'aadanka ay maaragtay ay adduunka dhaafinayso, waa maalinta aabahay uu dhintay. Inta ka horeysa waxaa waa ciyaal ahay, geeri iyo waxaas maaragtay waxaa malayn jiray wax oo maaragtay fani fani, ciyaar ciyaar ah. Laakiin aabahay 4 saac ila hadlaa markuu subaxda liigu yar wuu dhintay.
Gabadha Firi.
Markaas samray.
Walaashaa Gabadhay saaxiibada ahayeen yay tahay? Qabiilkeeda yuu ahaa?
Yay ahayd Qabiilkeeda gabadhaas?
Naagtaas Warsangeli ahayd, aniga ninkii maaragtay la baraayo.
Kii Daaroodka ahaa.
Haa, naag Daarood saaxiibaan ani ida saaxiibaan.
Adkaatay, adkaatay.
Haye, soco.
Ani ayada adeer saaxiiba ahayn. Walaashay markay isbarteenna waxaa waa walaashay uu isku wareegeen. Ani dhanba waxaa waaye maadaama anina aan aabbo iga dhintay oon guriga ku jiro, waxaa waa labadooda isku wareegay, labadooda suuq isku raraacaya, labadooda isla soo socda. Ninkii ay naagtan ka heshay walaashay aa la weydiistay. Walaashay markay weydiisatay, haddee may ka waalin, lambaradii ay u kala qortay, lambaradii ay isu qorqortay, lambaradii ay maaragtay labadooda ay xiriirkoodii si fiican meel fiican ku ogaatay. Xitaa adeer marka la iswaayay xitaa ayadaa lala soo hadli jiray, walaashay lala soo hadli jiray. Bes heer wuxuu gaaray adeer ninkii naagta ay walaashay baraysay inuu guriga keensado, uu guriga jalaq walaq uu ku sameeyo, ma garata?
Yaa.
Naagta aniga saaxiibaday ahayd Na maadaama aniga ninki aabbahay ninkan aabbahay Jiray.
Shalaq walaq baa.
Aabbahay ninkan wuu ka baqi jiray aabbahay, maadaama uu dhintay oo xaaladda adkaatay oo nolosha burburtay. Ninkan naagta siduu ula socdo, ula sheekaysanayay, ay iskaga heleen, uu horteyda 4 sac ula sheekaysan jiray oo maaragtay xaalad xun uu horta tusaayay. Kadib guriguuba keensanay, adeer.
Yarkaa deganeedna ciriiriga ahaa.
Aan ku maqlay, adeer.
Meel lay wataa galabta meel baa
Tani waa fogaa.
Wallahi adeer, indhahaygaa saara, uqsima bilaahi adeer, intuu saa surka ii qabta mataqaanaa markuu naagta iridda fadhiga kasoo geliyo.
Hogayey.
Maxaa tiri?
Naagta markuu iridda ka soo geliyo.
Naxligaas.
Haa.
Qol iyo fadhiyaan degnaay, fadhi xunoo saa u dhuuban iyo qol yar oo cariiri ah oo hore loo galaayo bis. Aniga fadhigaan iska fadhiyaa, cunugtaa meesha aan caano iskaga sisiisanaa iska fadhiyaa. Markuu naagta la soo gala, adeer, surka intuu saa ii qabto uri jirnaayaa, soco qolka gal, soconaaya qolka gal, naag kaa sharaf badanoo kaa qurux badanoo kaa caraf badanaa wataa. Adeer, naagtii fadhiga maanta
Sharqanta ma maqlaysa? Sharqanta, sharqanta mala socoti? Sharqanta dhaqdhaqaaqa ciidanka.
Waaba aragtay ku tiri, way soo baxday oo sicidi weysa, way aragtay.
Hawada ma gashay markay aragtay iyada naftigeeda hawada ma gashay.
It's not funny wallahi, Daardiini waa heart problem waay.
Adkaatay.
Ah, Daardiini.
Wallahi tani waa
Waa aragtay soo ma indhahada ku aragta, adeer, qolka fadhiga ma qabiye marka mise ma qabin? Ma qaba mise ma qabin?
Ma qabo, ma qabo xitaa.
Dee adaa canaadi jiraan u malaynaya, adigu waxa u diidi ninka madaa canaadi.
War waaba
Yaa xaaladda aan ku sugan oo dhan aan ka shekeynay, Daardin maqlas miyaade?
Muudka Daardiini kama soo bixi kartid muudka.
Bis adeer, markuu mar walba uu saas ii qaban jiray, uu guriga i geysan jiray, uu qolka igu tuuri jiray, uu naagta fadhiga, adeer, heer wuxuu gaaray aniga cunugta inuu banaanka noo tuuro.
Banaanka u bax guriga qolkiisa.
Banaanku ii tuuray, banaanka iga baxuu yirnaayaa, maba ku arki karaba. Cunugtana waa iga reebtay, cunugta xitaa wuu iga reebtay.
Haye.
Walaashay iyo waxaa isku haray cunugtii iyo naagtii iyo shaqaaladii.
Haye.
Aniga markaa banaanka la ii tuuray, waxaa waaye gabar baa i kaxaysay, hotel baa ii kireysay, hotel Ethiopiana la ii kireeyey.
Haye.
Hotelka iska degay, yaa la hadla? Ana aabe Ilaahay baa qaatay, mar walba ku calaacali jiro, la hadli jiro, wax xitaa ii qaban jireen.
Haye.
Bis waxaa waaye meeshaa joogay, hooyaa la soo hadlo, waxaan dhahay, "Ah, hooyo hi ninkii naagtii siduu usoo waday, uutin banaanku ii tuuray."
Haye.
Cunugtana waa iga reebtay. Marka ani cunugtayda ka fikiraya, wax kale ka hooyadayna waxay ka fikiraysaa processkay ka fikiraysaa. Hooyo waxaa ka cabsanaa processka inuu kaa joojiyo ninka, maadaama banaanka uu kuusoo tuuray, wax walbana way soo socdaa. Banaanka duu kuu tuuray, processkan uu kaa xereeyaa. Bis ani waxaan ku dhahay, hooyo, cunugtayda bisaan rabaa.